عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Meel kasta oo lagaa naco, albaab kastoo kugu xirma, deyn kastoo kugu ballaarata, xalkeedii waa kan. Wax kasta kuu fududeynaya ee kuu sameynayay sharaf iyo cizi iyo jaah adduunye iyo aakhiraba shaqna aa ku helaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, walaalahay ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka rajeynayaa inuu maalintiina idin qurxiyo. Si kastoo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aa ka rabtaana nolosha idinkaga dhigo, wax idin dhibana Ilaahay idin tusin. Qof kasta oo muraad leh Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo, kii awlaad raba Ilaahay siiyo, kii zawaaj raba Ilaahay u soo dhaweeyo, kii jeeb xanuun qaba Ilaahay subxaana watacaala jeebabka u buuxiyo, waalidiinta dhimata Ilaahay subxaana watacaala jannata firdows al aclaa min aljanna uu ka waraabiyo. Asxaabteeda qaaliga ee hore igu xirnaa, fadlan channelka like-ta igu caawiya, ha iga ilaawina. Haddaa nagu cusubta asxaabteeda cusubna, fadlanna baro waxaan ka hadlayno iyo qisooyinkeena. Hadduu ku cajabiyo, insha Allah nagu saabiir adoo markasta ka fiirina dhinaca positive-ka ah. Waxaa inoo wadaa maanta qisooyin aada u cajiib ah oo niyadaada ku beeriya yaqiin, iimaan, kugu beeriya rajo aada u ballaaran, rajo kasta haddaa ka quusatay oo rajo la-aan aa meel la fadhidid. Qisada koowaad waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Waxay tiri: "Qisadan waan maqlay, waxaan maqlay," bay tiri, "sanado qisadaas," bay tiri, "niyadeeda way ka bixi weyday. Markaasaan waxaan jeclaystay," bay tiri, "sida qisadaasi ay niyadeeda uga bixi weyday iyo kheyrka lagala kulmay, aniguna bal inaa tijaabiyo. Tijaabo igama ahayn, laakiin in aniguna dabaqo oo sida ay si lamida aan sameeyo. Ilaahi subxaana watacaala dikrigiisa, qur-aankiisa lama tijaabiyo." Kadib waxay tiri, qisadii waxaan ka sheekaynayaa, bay tiri, gabadhii albaab kasta ku xirmay, nolosha ay ku adkaatay iyo Ilaahi subxaana watacaala siduu uga farxiyay quluubtooda markay in badan ooyeen. Waxay tiri qisada gabadha iskale, gabadha asalka ee qisada iskale, waxay tiri: "Waxaana laga xiray," bay tiri, "wiil aanu ilmo adeer aan nahay. Wiilkii markiina laga xiray," bay tiri, "muddo uu xirnaa waxaa lagu xukumay," bay tiri, "qisaas ama dil doogasho. Kadib arrintii markaan maqalnay, qof kasta oo wiilkaa yaqaana, ehel iyo qaraabo iyo, waxay tiri, faamiliba oohin. Waxay tiri, dadku hoos bay u ooyaane, kor baanu u oynay. Marka anigoo sidaa u dhibaataysan ayaan waxaan galay," bay tiri, "group WhatsApp iyo groupyo Instagramo, yacni meelaha oo dadka isku imaadaan, weliba dadka dikriga Ilaahi subxaana watacaala ku walaaloobay ayaan galay. Waxaa maamulaysa," bay tiri, "gabar. Gabadhii ayaa, waxay tiri, aan la hadlay, arrintaasaa jirta baa iri. Waxay igu tiri," bay tiri, "waay aa Ilaahi subxaana watacaala ugu dhowaan weyday? Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam miyaa ilowday? Sidee u murugoonaysaa," bay tiri, "adigoo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam haysta? Orod oo dhaqaaq," bay tiri, "oo ku salli Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Waxaan iraahday, bay tiri, "Sideen ugu salliyaa?" Kadib waxay igu tiri, "Sidee," bay tiri, "qofka bini'aadamka markuu sooman yahay 100% oo u hubo," bay tiri, "markuu qoraxdu dhacdo inuu afuro?" Waxay tiri, "Ilaahay subxaanahu watacaalana yaqiintaa ula imow oo orod Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli." Waxay tiri, waan dhaqaaqay anoo yaqiintii, bay tira, qalbadeeda ii ka buuxdo, oo wallaahi, waxay tiraahday, aanan qof bini aadana aanan u baahnayn sidii gabadha qulubteeda iigu gelisay, bay tiraahday, yaqiintaa ayaan dhaqaaqay, bay tiri. Salligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bilaabay. Waxay tiri, maanan kala joojinaynin bisiiqa Ibraahimiya, wasiiqa caadiya, wax aan kala joojinay, may tiri, mayna jirin. Waxay kaloo gabadha ii tiraahday, bay tira, ay counseling ii siisay ama ay igu dhiirigelisay: "Fariiso, weyseyso, dhar nadiifa xero, qiblada u jeeso ilaa uu quluubtaada iyo niyadaada iyo jirkaagaba ay daasho," bay tiri, "ha kala joojinin, markaasuu farajka kuu imaanaya." Sidii si leeg markaas sameeyey ayay, waxay tiri, maalintii labaad ayay gabadhii WhatsAppka groupka madaxda ka ahayd ayaa isoo wacday. Waxay tiri, "Arrintii iga waran." Waxay tiri, "Ma war baa ka joogo?" Waxay tiri, "Alxamdulilah, ilaa bishaaro ka dhig." Waxay tiri, "Wallaahi wiilkii walaalkay ahaa 2 saacadood keliya markay ka harsan tahay ayaa, waxay tiraahday, dilkii qisaaskii ama loo soo joojin lahaa tiirka waa laga cafiyey. Qof kastana, waxay tiri, wuu qaadan waayey ilaa aa, waxay tira, farxad iyo oohin aanu isku darno oo qofna aamusiye aaweyne." Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Wax laga sheekeyn karo ma aha, waa taysiirul umuur. Gabadhii marka qisadaas soo maqashay ayaa waxay tiraahday, qisadan waxaan bilaabay tiri meel kasta inaan ku share gareeyo, WhatsApp group ha ahaado, Instagram ha ahaado, Facebook ha ahaado, meel kasta waan ku share gareeyey. Waxaa ka mid ahaa bay tiri haddana dadkii qisadaa mar labaad qaatay gabar ayaa ka mid ahayd. Waxay tiri muddo dheer aanan xamli helin, meel kasta way ka quusatay, dhakhtar kastana way aaday, waxay u tagtay meel kasta oo ilmo lagu beero ama maxayda ugxamaha lagu koriyo ama daawooyin lagu siiyo, yacni way quusatay gabadhaas. Qisadan gabadhan ka sheekeynaysa oo gabadhaas qisada iska lahayd ayay maqashay. Markaasay tiraahday, maxaad adiguna u tijaabin weyday? Waxaasoo khayraaba ayaa laga sheekeynayaa. Waxay tiri anna sidii ay gabadhu samaysay ayaan sameeyey. Waxay tiraahday kadib qisadeydii hore haddii aan ka sheekeeyo bay tiri, waxaan ahayn bay tiri zawjkan waxaan isku guursanay bay tiri wiil aad isku jecelnahay, maxabo iyo ulfo iyo waxay tira ixtiraam badan uuna dhex yaalo. Sidaa waxay tiri ilmihii aan u daba soconay oo waxay tiri maalin kasta dhakhtar u aadaynay ayaa waxay tiri horta lacagtii naga dhamaatay. Waxay tiri heer waxaa gaarnay bay tiri guriga gaajo ku seexano. Waxaan gaarnay bay tiri zawjkaygu meel kasta ehelkiisa iyo ehelkayga waa inaan deyn ka soo qaadano. Shaqadii uu ka shaqaynayay bay tiri deynta saasaan waxay tiri waan qarqisan, waan buuxnaa, sida badda loogu qarqismo ayaan deynta ugu qarqismanay. Markaasaan iraahday anigu inta kuguma dulqaadanayo, gaajada intaa lee kugulama joogayo, waan ka tegay. Waxaan aaday bay tiraahday reerkii hooyada iyo aabbahay. Waxay tiri waxaan isku xiray bay tiri guri, qofna lama hadlayo, cidna lama sheekeysanayo. Zawjkii markuu arrintaa u maqlay oo ifur aan ira dalaaq aan ka dalbaday, wallaahi waxay tiri waxaa ku saaboodi gaartay in uu waxay tiri maskaxda uu dhiig uu kaga furmo sidaan ixtiraam isku haynay. Maalin maalmaha ka mid ah anuu guriga ku xiran oo waxay tiri cuntada qaata oo cuno oo seexda oo soo kaca oo adduunyada dhan bay tirade hamigeeda qamigeeda isaaran yahay ayaa waxay tiri hooyadii waxaa u soo gashay maamo weyn oo cajuusad ah oo ay saaxiibo yihiin, oo yacni qof weyn ayaa cajuuska la dhahaa, oo yacni cajistay oo aad u tabar daran. Gacanta waxay ku haysatay bay tiraahday tusbax. Markaasay ii soo gashay, gabadhaydiyey maxaa adduunyada kugu dhibaateeyey bay tiri, sidee mugdigii dhibaatada ugula nooshahay adigoo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqaana inuu waxay tiri tafriijul kurabaat, inuu deynta lagaaga gudo, inuu dembiyada lagaaga dhaafo, in hamiga ilaahay kaaga dulqaado, miyaadan qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam aaminsanayn? Waxay tiri intaa markaan maqlay ayaan waxay tiri dhaqaaqay, waan weysaystay, waan qabaystay, salligay ayaa nadiifsaday, qiblada ayaan u jeedsaday. Anigoo waxay tiri qisadii hore aan maqlay iyo maamadana ii dhiirigelisay ayaa waxay tirahda bilaabay ilaa nafsadayda ay daashay. Waxay tiri jirkayga uu daalay, carabkayga uu qalalay, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam saan u waday. Waxay tiri hal mar Ilaahay uu yaqiin igeliyey. Waxaan la hadlay bay tiri zawjkaygii, waxaan iraahday si dhaqsa iigu imow, anugu ciladana ma rabo, meeshan inaad joogan mar gurigii baa ku noqonaya. Wallahi waxay tiri farxad ayuu waxay tiri zawjkay horta waxay tiraahday lam yar daboolmay. Kadib waxay tiri hooyaday arrintii markay maqashay way sujuuday, gurigayga ayaa laigu celiyey. Waxaan ku iraahday zawjkaygu dhageyso, ma rabo bay tiri maanta awlaad iyo in badan ayaa ka daalay, arrintaa maba doonayo, laakiin ta aan rabo keliya waxa weye Ilaahay inuu deyntaa naga gudo. Isna wuxuu yiraahday adduunka dhan waxaa iiga filan inaa adigu macayga ahaatid oo ila joogtid, xataa aniguna awlaad kama fikirayo. Waxay tiri salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam maanan kala joojin, sidii ayaan u waday. Wallaahi kamayna soo wareegin bay tiraahda 2 bilood in waxay tiri zawjkaygii shaqo aa la siiyey bay tirada cirka iyo dhulka qofna uu qaadan waayey, oo waxay tiri shaqadii 3 bilood iyadoo oo gaarin haddana la dallacsiiyey, oo waxay tiri deyntii oo dhan aan iska bixinay, oo waxay tiri gurigeena barwaaqadii aa caamirantay, oo waxay tiri qof kasta intuu noo yimaado uu dhaho halkuu risiqan idinkaga yimaaday, oo aniga waxay tirada qanaaco buuxda niyadeeda ii geliyey, oo Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo raali iiga dhigayna aan ku qancay. Waxay tiri maalin baan xoogaa yar xanuustay, wuxuu igeeyey zawjkaygu dhakhtarka, waxa i xanuunayay bay tiraahday abdoominka ama caloosha i xanuunaysay. Dhakhtarkii markii la igeeyey baa wuxuu yiraahday gabadha caloosha xanuunaysa waa inaa baartaan.
Waxay tiraahday dhakhtarkii wuxuu yiraahday, insha Allah. Gabar waxuu ii diray bay tiraahday nursing ah. Gabadhii ayaa tiri, daawo kuma siinayno, horta wax kalena ma fiirinayne, maadaama aa mutasawjo tahay, gabar xaasa, horta waa in lagaa bilaabo in xamli lagaa baaro. Waxay tiri, waan qayli, may, anuu ma dhalo baan iri, Ilaahay subxaana watacaala iguma talagelin. Inta gabadhii nursingka qososhay bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa lagama quustee, aan horta first aan bilowno in aan xamli kaa baarno. Anigoo aan ku qanacsanayn ayaa la iga baaray. Kadib waxay tiraahday waxaa soo baxay bay tiri screeningkii ama baaritaankii wax yar oo daciif ah. Waxay tiri dhakhtaradii, wax fiican uma jeeday, after 3 hours ayaan kugu celinaya ee soo noqo. 3 hours ayaan soo noqday anigoo waxay tiri niyadeyda inay ku jira xamli iyo waxaas iyo wixta rajada aan iska dhigayba oo Ilaahi subxaana watacaala ridaa iyo qadarkiisa waxay tiri ku qanacsan. Kadib gabadhii waxay igu tiri, waxaa tahay xaamil, waxaana kuba jirtaaba bishii saddexaad ayaa gelaysa. Wallaahi waxay tiri meeshii ayaa anigina ku miyir daboolmay. Zawjkeyna waxay tiri oohintiisii dadkii patientka cusbitaalka joogay oo waxay tiri la yaabay oo la aamusiiyey. Allahu subxaana watacaala wuxuu nagu arsaaqay bay tirada laba mataana ah oo aanan bay tiri dhakhtar u aadin dambe. Waxay tiri kharash uuna nooga bixin. Oo waxay tiri markaan Ilaahay subxaana watacaala isku dhiibnay oo salligii aan aqriyey oo waxay tiri yaqiin buuxda aan la imaaday, uu Ilaahay iga farxiyey. Intaasoo dhanna waxay tiri waa fadliga salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Aaway dadka murugsan haddaba, habeen iyo maalin murugta ku seexanaya, dhibaatada ku seexanaya, awlaadda raadinaya, ducada raadinaya, jeeb xanuunka haayo, dhib kasta adduunyada ay hubatay? Aaway dadkaasi? Mii ilaaweyn salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam? Qowlka xabiibka ahaa, maa yantiqu canil hawa, maadaama uu yiri wax kasta yacni sacaadatu fi dunya wal aakhira way kugu jirta, adduunyana waa lagugu siina, aakhirana waxaaba kuu yaala dembi dhaaf oo 10 maraad ahe. Intee walaalahin aad joognaa? Maa intaan weysaysano oon cadar ismarino oon qiblada u jeesano oo sheekada iyo waxaasaytaba waan samaynaaye, maalin dhan maa isiino salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Maalin ma istikfaarta siino? Albaab kasta wuu kuu imaanaya isagoo ku doonaya halka aduu aa raadinaysay. Waxay tiri qisadaasayta gabadhaas oo walaalkeed Ilaahay subxaana watacaala qisaastii uga badbaadiyey, dad badan bay tiri buu Ilaahay noloshooda wax uga bedelay, oo waxay tiri yaqiin ku wada noolaaday markii hore markii rajada ay iska wada dhigeen. Idinkuna waxaan rajeynayaa sidaa ay si ka badan inaad samaysaan, maalintiina dhan aad saliga ku qaadataan, isku share garaysaan dadka u baahan qisooyinka noocaana, WhatsAppyada, groupka, Instagramyada, meelahaasoo dhan. Addaalu cala khayrka faacilihi. Haddaa qof wax yar tustay, waa adoo sameeyey, adoo ajarka ku soconaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa qiso kasta aad dhagaysataan inay rajo idin gelinayso, Ilaahay subxaana watacaalana dhibkiina idinkaga qaadayo. Insha Allah channelka xaqiisana noo sii subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, walaalihiin la wadaaga. Qofkii u baahan inuu ila soo xiriiro ama qiso ila wadaagana, waxaan idiin sheegayaa profile-ka ku dhufo, Instagramka linkiga arkaysaa, halka adoo qofba weydiin isdhibin ila soo xiriir. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه.